Nin Soomaali ah oo haddii Eebbe idankeeda leeyahay dalka Soomaaliya maalgashi ku sameeyey ayaa la qabtay, waxaana loo gacan geliyey dowladda Maraykanka, gaar ahaan hay-adaheeda sirdoonka. Ninkaas odaga ah waxaa weeye horta beel ahaan waa Hawiye, waa Habargidir, waa Cayr, waa Babaanshe, waa nimanka dega degmada Matabaan ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Ninkaas odaga ah dhowr sano ka hor ayuu dalka yimid, xilligii Mahad Salaad uu ahaa taliyaha nabad sugidda, muddo xiliidkiisii hore, hadda dib baa loo magacaabay, ayuu dalka soo galay. Wuxuuna ku eedeysan yahay inuu ka mid yahay dadka Maraykanku ku eedeeyey in ay dhaceen lacagihii COVID-19-ka loogu talagalay. Ilaa $5 milyan baa lagu eedeeyey. Ninkaas dalka markuu soo galay wuxuu toos ula soo xiriiray Mahad Salaad, maadaama ay qaraabana yihiin, horeyna isu garanayeen oo si shaksiya ay isu yaqaaneen. Uu yimid, waxba kama qarin, xaalku saas u yaallaa buu yidhi, waan lay daba joogaa, maxaa tala ah? Mahad wuxuu yidhi, de meesha nin boos ahaa joogay, bal booska aan kuu geeyo. Xasan Maxamuud Calasow baa lala kulansiiyey. War ninkan waa yimid, xoogaagiisana wuu wataa, wuxuu doonayaa dee dowladdu inay ammaankiisa sugto, dalkiisana uu aaminuu joogo, maxaad ka leedahay? Array ninku waxa ii ogolya yidhi Xasan, meeqowsa sidaa? 5 milyan hayaa waay. Haa, waa inaan share ku yeeshaa mashaariicda aad fulinayso oo markaasi aad igu dartaa haddaa rabto dalka inaad joogto. Waxaa share la noqday ninkii family Xasan Sheekh Maxamuud, share bay la noqdeen. Magaalada Muqdisho mashaariic uu ka sameeyey ay ka mid tahay, uu ka mid yahay andhaho, isbitaal kilyaha lagu dhaqo. Hawshaas waxaa ninkaa odaga ah kula jira kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan qoyskiis oo family ahaan ayuu Xasan wax ula yeeshay. Intii muxuu ahaa Maraykanku qaylinayey, madaxweyne Trump intaasoo goor ku celinaya lacagaan laka dhaco, hadda meel uu geeyo. Markii ugu dambaysa wuxuu yidhi 19 bilyan bay Soomaalidu dhaceen. Waxaa weeye ninkan waa la ogaa meeshuu joogay, waa ganacsanaya, shirkad baa lala ahaa, weliba xoolihiisa inta badan qoyska Xasan Maxamed Cali Sow ayaa ku qoran oo isaga magaciisa waa la qariyey. Daraad markii ay soo baxday warbixinta uu soo saaray ninka lobbyistaha weyn ah ee la yidhahdo Robert Strake, ayaa cabsi iyo khalkhal galay kooxdii Xasan Maxamed Cali Sow. Odagii dhulka iyo cirka ayaa la wareega. Armaxaynu yaallaa? War ninkii maxuu ahatay xildhibaan Cabdullaahi Xaashi Abiib dhibaatuu noo geystay, war maxaynu yeellaa? Sidaynu isu furanaa? Mahad iyo isagu goroday isla galeen. Ugu dambayna waxaa lagu soo gebagebeeyey in la qabto ninkaas muxuu ahatay Soomaaliyeed ee shalay muxuu ahatay shirkada lala noqday oo xoolihiisii waxaa weeye laga dhaco, isagana loo gacan geliyo cidda doondoonaysa. Ninkaas waa la qabtay, waxaana gacanta loo geliyey FBI-da Maraykanka. Already Maraykanka ayaa laga dejiyey. Waxaa isweydiin muday, aawo hantidiisii? Hantidiisii qoyska Xasan Sheekh Maxamuud bay gacanta ugu jirtaa, oo shalayba dalka markuu soo galay halkaasuu iska diiwaangeliyey. Waxaa la yidhi shirkad baan kula noqonaynaa, adigana magacaaga waxaa weeye waa la qarinayaa, dee nin la daba joogaa taye, waxaa weeye hebel iyo heblaayo iyaad ku qoraysaa. Xoolihiisiina waa la dhacay, muxuu ahatay isagiina nimankaasaa loo gacangeliyey. Dhanka kale haddaynu ka eegno, Xasan Maxamuud Calasow iyo Mahad Salaad campaignkii ugu weynaa ee kursiga ay kusoo fuuleen wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo Qalbi Dhagax la yidhaahdaa la dhiibay, in muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisii aaminay oo cadow ka soo cararay loo dhiibo dadkii uu ka cararaay, waxa waaye waa yani khaa'inul wadannimo weeye, maxa waaytay, waa khiyaano qaran, bababababa alaabtaasaa lagu soo fuulo. Laakiin maanta waxay joogtaa in nin Hawiye ah, Habar Gidira, cayra la isku furto, Maraykanka loo dhiibo oo la yidhaahdo waxaa weeye tuuggii waynu soo qabanay. Laakiin waxba u tari mayso. Maraykanku mar hore ayuu baaray arrintan. Ninka la yidhahdo Robert Strake wuxuu qoray in muxuu ahaytay qoyska Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagaba cunaqabatay la saaro, taasoo ka codsada dowladda Maraykanka. Sababta uu u codsadayna waxay tahay, details bay hayaan, in ninkaas muxuu ahaytay Soomaaliga ah muxuu ahaytay.
Xoolaha kala soo fakaday Maraykanka shirkad ay leeyihiin baa la ogyahay. Marka already waxaa weeye fallaaro gelgelasho kaagama harto. Xasanow, xoolihii ninkaanu ka soo dhacay Maraykanka adiga qoyskaaga inay gacanta ugu jiraan baa Maraykanka ogyahay. Marka haddaad asigi qabatay ee aad geysay, isagu dee waxaa weeye horta dhimay oo ninkaas adigaa dilay, sababtoo ah gabadha la yihahdo Amy ee Maraykanka ah ee barnaamijkan dadka ku eedeysan muxuu ahatay ka midka ah waxay sheegtay mas-uuliyadda dhanba in ninkaanu leeyahay Soomaaliga ah, ninkan Soomaaliga ah mas-uuliyadda dhanba inuu isagu leeyahay bay sheegtay. Hadda gabadhaas imisaa lagu xukumay? Waxaa lagu xukumay 42 sannadood, isagana 50 ugu yaraan candhada waa loo gelin. Waxaa weeye marka xoolihiisiina ma dhacaysaan, isagana dee masaasaa u tooganaysaan? Suurtagal ma aha. Waxaa weeye marka bal iska suga, insha Allahu tacaala. Waxaa soo socotaa ninkaa xoolihiisii inaad adinku haysaan inay haddana mar kale warbixin ku soo baxdo, sababtoo waa laydinsii ogyahay. Isaga waxaan leeyahay, hadduu taleefon access u helo oo uu muuqaalkaygaas daawado, warniw adigu tagtay haddaad badee dhowr iyo 40 jir ama 50 jir tahay, 40 iyo 50 kale haddii lagu dhiibo waa madaxaa ku furay u dhigantaa. Waxaa weeye marka dowladda Maraykanka u sheeg in dealerka ugu weyn uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, xoolihii aad Maraykanka ka soo qaadayna iyaga iyo faa'iidadoodiiba qoyskiisu haysto. Adigu intaasu sheeg baan leeyahay. Cid kasta oo beesha Cayr ah oo haddii alkal muuqaalkayga daawata oo ninkaa laga yaaba inay si uunu arkaan, xabsiga wax kusoo booqdeen, fariintaas iga gaarsiiyey. Xasan waa inaad sheegtaa oo tirahdo, war anigu wixii aan idinka qaaday Amerikaanow, waxaa weye ninkaa Xasan Maxamuud haysto, qoyskiisa ku qoran, anigu waxba ma hayo. Markaana insha Allahu tacaala nagastiga waxaan rajaynaynaa in isla Xasan la soo dooni doono. Taa intaasaan uga gudbo. Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib warbixin kale ayuu soo saaray xalay, wuxuuna sheegay in safar degdega Xasan Maxamed Cali soo ugu baxay dalka Jabuuti, safarkaasna ujeedadiisu ay tahay toddobo hanti oo shacabka Soomaaliyeed leeyahay oo ku taala dalka Jabuuti inuu doonayo Xasan Maxamed Cali Sow inuu xaraashto. Dabcan safaaradaa ka mid a, guryihii martidaa ka mid a, gurigii safiirkaa ka mid a. Anigu garan maayo, weligii Jabuuti ma tegin, laakiin waxaan ogahay dowladdii Allah u naxariista Jenaraal Maxamed Siyaad Barre in ay ahayd dowlad waxaa weeye dalkeeda dhaqaalaha u ilaalisa. Soomaaliya inta badan safaaradaha iyo guryaha ay bannaanka ku leedahay dowladdu inta badan iyadaa iskale, 99%, sababtoo ah dee mas-uuliyiintii muxuu ahaytay militariga niman dalkooda saboolka inuusan kirada iska bixin karin og bay ahaayeen. Waxay samayn jireen dalka ay rabaan inay safaarad ka furtaan, way tegayeen, waxay weydiisanayeen dhul, weliba iyadoo geedka geed lagagaday oo laleeyahay waddan hebelow, dee adinkuna muxuu ahaytay aynu idin siino dhul aad safaarad ka dhisataan, adiguna midna siiya, waa laisku bedelanayaa. Xaggay tegayaan, waxaa weeye dhismaha unbay baxsan jirtay, dhulkana iyadaa lahayd, sababtoo ah dowladdu waxay ogeed in muxuu ahaytay yani dalkan miskiinka aysan ka go'in lacagta kirada oo aad qaali u ah marka ay dibadda guryuhu ku yaalleen. Marka waxaa weeye Jabuuti wayba kasii duwan tahayoo nala kama iibinayno, dalkeennii labaad bay ahayd, dholal badan baa nala siiyey, dowladdu way dhisatay. Waxaa weeye waxaasoo dhan buu doonayaa Xasan Maxamuud ugu dambayn inuu afka iska soo mariyo. Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib, aad iyo aad u mahadsantaan leeyahay. Ilaahay hakaa abaal mariyo difaaca aad difaacayso shacabka Soomaaliyeed iyo hantidooda. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay isha ku hay ninkaasu hadba wixii tallaabaha u qaado. Xildhibaanku wuxuu digniin u diray dullaalada iyo hantiilayaasha doonaya xoolahaas Soomaaliyeed inay iibsadaan. Wuxuu sheegay waxaas inuusan lahayn Xasan Sheekh Maxamuud, hanti qaran ay tahay, shacabka oo dhan ka dhexayso, aana la isaga hari doonin. Annaguna warkiisa ayaan ku xoojinaynaa in laga fogaado hantida ummadda Soomaaliyeed in si sharci darro ah looga iibsado Xasan Maxamuud Calasow. Waxaa weeye toddobadaas dhul oo dabcan dhisan ayuu Xasan hadda doonayaa inuu afka iska soo mariyo. Waxaa la sheegayaa inuu u carari rabo dalka Tanzaniya, oo gabadhii Suuxu Xasan uu ku yidhi, warxaalku eeg wuxuu yahay, magangelyo ma isiinaysaa? Dabeedna waxay tiri, waan kuu ogolahay inaad isaga noolaato Tanzania, laakiin anugu biil kuma siinayo, waxaaga horuu soo qaado. Hadda waxaa weeye waa Jenan Bob jicsinkiisii ayuu rabaa inuu hantidii Soomaalida ku lahayd Jabuuti kasii dhigto oo horay usii sahaydo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed arrinkaa ha ku baraarugsanato. Xildhibaankaana aad iyo aad u mahadsan yahay. Insha Allahu tacaala wax kasta oo ku soo kordha tuugada Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkan muxuu ahayd hadda ku socda ee baaritaanka insha Allahu tacaala Ugu dambayn isaga godgoyn doonana waa idinla socodsiin doonaa. Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib iyo ninka saaxiibkiisa ah ee uu shaqo geliyey, Robert Strake, waxaan leeyahay hawsha halkaas ka sii wada una gudbiya dowladda Maraykanka. Hadde ninka muxuu ahay tuugada ugu weyn inuu yahay Xasan Maxamed Cali Sow, oo hadda ninkaas ay maanta soo dhiibeen xoolihiisiiba iyagu ay haystaan. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.